Kadib buuq iyo isqaqabsi badan oo ay u baaqdeen afar kulan oo hore oo ay yeelan rabeen baarlamaanka Soomaaliya oo horey u baaqday, ayaa waxaa la filayaa inay maanta Arbaca ah ay yeeshaan baarlamaanku kulankoodii caadiga ahay. Madii horey aan loo qabanin ayaa waxay sababteedu ahayd ama ay u baaqdeen in ay xildhibaanada qaarkood ay kalfadhiga baarlamaanka ka abuureen buuq iyo fawdo xoogan, iyagoo qaarkoodba ay mooshin xoogan ama intooda badanba xildhibaanadu ay mooshin xoogan ama mooshin ay ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Kulamada qaarkood oo la doonayay inay qabsoomaan ama u qabsoomaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay u baaqdaan buuq iyo iska qabsi baahsan oo ay dhaliyaan xildhibaanada mucaaradka ah. Balse maantii ayaa la filayaa in afartii kulan oo kan ka horreeyay oo baaqday in uu qabsoomo kulankaasi, islamarkaasina uu dhaco si nabada ama si nastahan. Xildhibaanada qaarkood ayaa mooshin ka keenay ama ka wada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona sheegay in uu si qaldan wax u wado ama uusan habkii la rabay uusan wax u wajahaynin. Baarlamaanka Soomaaliya ama kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waayihii u dambeeyey waxaa hareeyay buuq iyo fawdo fara badan, iyadoona xildhibaanada mucaaradka oo ay intooda badan buuq iyo fawdo kiciyaan, iyagoona qaarkood isku feera baarlamaanka dhexdiisa ama ku laacdama. Balse maanto Arbacaa ayaa si weyn isha loogu hayaa kulanka ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay horey u baaqdeen afar kulan oo ka horreeyay kulankani maanta qabsoomaya.